Maxay daba dhigay?
Habaasha marka caralcisa yaa uga tagtaa.
Maya, Inaad marka horeba qisadeeda inaa la ii keena xataa ma rabin, ma fahantay?
Maxaa daba dhigay?
Because aniga inamadeedaba loogu tumbaraacayay gabadhan.
Laakiin habar yar ayaduna gabdhaha ka war holciisa balan hadalna u kaadiin kuwa.
Gabadhanina sida Haya, waan idinka sii tegayaaba salaamada.
Ha naga tegin ku holciisa joog.
Salaamada.
Soo lama rabin foosta habar yar iyaduna gabdhaha inay ka war sugto tolkeeda. Gabadha aysan soo degin. Ilan qofka tolka waa laga warsoo meeshaan TikTok qof tolka hadduu wax ku siin cid kale wax ku siin mayso.
Habar hadda waxaan xanaaqay makuu sheegaa? 4 beri bay maqnayd, layma sugin, waana kulahaa hooday, maxaad ka rabtaa? 4 beri bay maqnayd, meel Afrikaa bay joogtaa, hableel maadireeda la ballamay.
Habar 4 beri weeyaan, dadku bil bay dadka sugaan habar yar.
Kontonkeeda doolar ma iska biyo biyeysato yaanyadeeda iyo
Habar qurac lacag inay taalay moodaya ku dharto dadka ka xabxabagaysta derbiyada oo Ilaahay isu ku nool iyo ogyihiin. Soo marka waxaa rabaa 4 beri waxba hal bil qaday baa la beri ma sugan inay tolkeed intaa sugto oo ay ku celiso ka warsugto, laakiin TikTok intay inantii timaado waxay hulcis hadda ka gumanaysaa, waxay ku qoraysa Sacad Muuse, hooyo Sacad Muuse ah wax saas qorqoraysa.
Hooyo Sacad Sacad Muuse.
Haa, khalad saasaa xitaa
Iyadu waxay macsatay marka aynu weydiinay ma wareysan ayada maxaa damacsatay mar dhaananta ka neefina.
Haye, bal ka hadliya, anaga waxna wada garan mayno.
Daara daara.
Magacaagii muxuu ahaa? Isuusuu bay kugu yeersay, wax kalena oo kugu qoran yahay. Waa lagu soo wacay, saa lagu sheegay, adna meesha nagula jirto adna maqlaysay arrinkaasaan isku ogaaday oo maarata tolkaa way kula hadleen. Maxaa ku soo celiyey? Maxaad saluugtay? Maxaad siseed waxse u doonaysaa?
Way maqlaysaa walaale? Dhammaantiin waan idin salaamay. Horta iga yar waa inan yaro walaashay, dhal qabiil maanu ahayn, dad yaraan kusoo wada koray baanu ahayn. Marka sidaasaan iyada u wacwacay, dadka lambara kamaan haynin. Waxay noqotay 50-ka maalinkii la siiyeyna aad muddo weygaa kasoo wareegtay, ilaa khayr ha siiya. Ilmo yar baa igu xanuunsaday, dhakhtar aan la galay, xaalkayga iska yara xumaaday, ilaa hadda wuu iga qandhisan, wuu iga xanuunsan yahay. Adi maalinkii oo adeere iyo waxan laygala soo degay meesha laygala soo degay maalinkaana waad garan kartaa, dee hooyo baahi baraa bulshada keentay baan ahaa. Wax foosto laydhaa iyo wax laysoo riixay iyo wax wejigayga lagu shaqaysanaya muu jirin.
Wado.
Marka aniga xaaladda meesha igu haysata iyo xaalka iyo dhibaatada iyo dadkii aan ballansanayn iyo lambaradooda ayaan u baahnaa markaan nila hadlayay. Marka ciddayadii qofna waxaa la yidhi berrina kaama goyso, biyana kaama maydhaan. Aniga ciddayada oo wiilashayaday sheegaysana dee kuwii aabbahay la dhashay markii $50 ilmaha biyo soo siiso, aniga daynanta gooja cadda la idhaabaaba ii dhaantay oo $50 ilmaha usii biyo biyeyso dhakhtarkan kula galay dhahda, laakiin kii aabbahay la dhashay imuu dhihin.
Way kula fadhidaabe. Waa waxbaa yeele.
Istemi habar yar, istemi.
Marka imay dhihin ciddayadiiyo ifaquuqaysa aduu Daarood nacayb faqash aflagaato laygu wado, haddana ciddayni biyo kaama maydhaan, biyo birna kaama goysa, ciddiina wado gabdhaha ciddiina bilise waxay kugu talaan yeel ayay aniga iga ahayd.
Joojiyo dadka ha isku dirin walaal, cidi kumay odhan ha hadalkana wanaaji, qorxay raali noqo oo.
Naa walaal, maxaa khaldan gabadha hadasheeda ikhtiyaarka?
Aniga Safwaan markaad leedahay ragga iyagii baa loo tumbaraacayay, Safwaan dee $50 adeer ilmaha wax usii siisay imuu dhihin.
Aamusa hadalka intay dhamaysay, bilaa caleyk baayo.
Aniga ana xaaladaydu xun, marka waalidka uu ku damqo stress baad ka noqonaysa. Idinka hase ahayn maadeeraday anoo soo raacay walaaladay gabdhili cawrooyin mid walba cawro weeyaan. Haddii aniga xigtayso Ilaahay baa ka jaray xagga maalin kale arki doonta dhibka maanta ku taaganahay, waayo qofna xoog kuma lihi, qofna waxba kuma lihi ani.
Walaal hay ooyin oo jooj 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 ooyinta bisinka bisinka.
Yara gal.
Ilaahay ku caawiyo, naga daa ooyinta, caadi u haba.
Laakiin laysnabado qof kale iyo qabyaalad iyo filimo kale ka shaqaynay. Maanta qabyaalad iyo filim laysku tumbaraaco ma taagnay, aan xaaladayda arag. Marka qofkii wax i tari kara inuu i taro, kii aan waxba i tarin no walaalay waxba kuma tarayna, warka cad lay soo siiyaa ka fiicnayd inta tan laygu dhigayo.
Okay, marka maxaad u yara sugi weyday ilaa lagula hadlo luuqaan iskula wada hadalle? Maxaad u yara sugi weyday waqti?
Waa luuqan kala soo hadlay in hibo yar.
Haye.
Markan hibo yar la soo hadlay, ilmaha iga xanuunsana, telefoonka dhowr jeer iga qaban weyday.
Waay.
Qof kale lambarka maan haynin.
Ilmaha abii dhalay walaal, ilmaha abii dhalay mee?
Tug foostana ka daba guddoon. Haye.
Marka qofka la lambarkamaan haynin.
Waay.
Waxaan isdhahay maxaa gabdhihii ku dhacay? Waayo maalinkii horaan sas ka qabayo aniga meel kale bara bulshada kuma noqnoqonayn. Maalinkii hore inta xaafadeeda sidaa camal ah isug laygu dhahayba aan dib laygu soo noqon, caruurta iga xanuunsan, meeshiiyo kiradii layga saaray, aan cid dulsaar ku ahaa.
Okay. Iminka see damacsan tahay?
Marka waxaan isdhahay bal war doono wixii lagu dhaho eeg.
Waay. Iminka maxay kula tahay inaan tolkii dib ugu noqono, deedna yara samirto oo aan maaragtay isku noqono, mise inaad
Tolkay baaban ku go'aaba anigu ya 10 jeer baan usoo degay, 10 jeer baa layla soo degay. Anigu baraha bulshada maxaa ku falayaa? Waxa talko ii goynayo aan dad kale aan ugu baahanay ban iskugu dhigi.
Ma kula hadla haddaba inaadeer aniguna?
Haa walaal.
Horta soo dhawow meeshan. Horta waa social mediaha, qabiiliya waxbaa loo joogaa, saad og tahayba. Waxaanan aaminsanahay inaanad waxaa fahansanayn.
Hoosta markay Sayno dhameeytay ii dhib anigana ku socodsiinaysaa.
Marka inaadeer inanteenan holciso waxa weeyaan hablaha dee maxay dhahay reerka ku jira, ma fahantay? Oo laga fursan maayo. Marka inaad annaka nagu goodid oo anaku dib isugu noqono oo waa la ii sheegay aniga, kunkaroon baa ii sheegtay, ma ila socotaa? Marka waxaan qabaa inaad naga degdegtay arrinkaaga, waan ogaa, kunkaroon baana ii sheegtay. Marka inaad reerku way is ogyihiin inta maaragtay lagu soo wareysanayo een anakuna aan dib kugu soo noqonano, intaa yar inaad noo samirtid na sugtid ma tahay mise maaha in adeer?
Ma way tahay, waad baahanahay, looma bahla cuno.
Maya.
Wayna cidiina ka war sugtaa.
Gooja caddaay maad degtay. Maya, indhegeysan adeer, insha Allah waa annagaa isku noqonayna.
Gabadhi maxaa
Way ii sheegtay la carar maayo, balaayo lagu carar.
Aan yar hadlay yarsad.
Haye inaadeer.
Waa minantii reexmad baa tahay, maalmaha la wareejinay.
Yaa.
Reexmad tahay, minantii reexmad baa tahay.
Haa.
Reexmad yaad ka tahay? Okay, maxaad la xiriir weyday reexmadka guluubada ay wada leeyihiin reexmadkuya?
Walaalo, ma gulubaaban garanaya anigu.
Waa laguu geynaya, hoos u deg walaal, anaga anagana soo
Soo tag, anaa kula
Gabadhan yaa.
Groupka.
Goldaney mima.
Soo tag, anaa kula xiriirsinaya maxaa ku reerkiina.
Orod raac hoodo, hoodo raac, orod hoodo raac.
Balukaad anagu Soomaalida Ilaahay ayaan iska hadalna.
Suntay daa walaal, walaal.
Maya.
Suntay daa.
Hadashaani.
Suntay u daa.
Sunta dee dadkoodii waa soo galay walaale, suga. Orod raac, orod walaal raac, inantaa raac, anna waad iga daba imaan.
Hoodo, hoodo, follow back ii soo celi anigana.
Hay anaadeer, soo tag, anaa kula xiriirsinaya reexmadkiina.
Haa.
Allah tabaaraka, gabadha hadda Ilaahay anaa iska soo qabtay iyadoo gestiga ku jidhana, kheer Allah ku siiya abaayo.
Adkaatay wallaahi.
Soomaalidu waxay tiraahdaa mataqaanaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Ada wax ma taro, gabarh baa hadda kule iska deg.
Gabadhan waa hooyo soo tuubaraaciyo maba fahansanaba.
Nuurkaa wada gabadha Waraysta waxay dhigjoojin u diray labaatana way wareegaalaysanaysaa dadka nafti.
Aniga xitaa hadda inaa ogaadeenkii caayaan rabay waa xoogaa, maasha Allah hadday hooyo
Baa loogu yeedhaya, ninkeedii baa la weydiinaya, soo ninkan kala yacyaacay wixii ka dhigay wax qaaliya walaal mawaalantiin.
Anugu tii tolkayna waxaan rabay war ogaadeenow idinkuna halka hadda ay
Haddii la caawiyo dambe waa usoo noqon imke, dambe waa usoo noqon inaadeer inanta malaa ma garanaysaa loo dege foosta inanta dejiya, inanta hooday raacaysaa, follow back isku celiya. Hooda anigana ii soo celiya.
Kaga dhagay balidajiya.
Adiga laftigaaga hooda.
Wii kaga dhagay, haa, ma aqaan wax ka qabta xaawe.
Haye nawalaa noo deji labada.
Habri ma boos baa rabtay ma hooda boos baa rabtay in la dejiyo?
Waayo qofka telefoonka
Muudka iskeli, muudka geliya inantii weeyaane.
Yaa wacaya marka?
Foosta i dhegeysa, anigu hadda waxaan rabay inaan ogaado.
Foosta sayna baa dejiseene oo hadlaysaa.
May mayadaa degtay.
Oo ku tiri dejmiin odhan.
Maya, kumay odhan walaa, inanta inanta hoodo deji bay ku tiri, labada hablood deji is raacaane.
Saaxiibtay Sayna gurigee ku dumay.
Na waxaan madaxa anigu sheekada la canjaqo balaayada la
Naa kuwii foosta waxaa kulahaa inantaa garan inanta hoodayo inantan baa garan lahe, labada hablood noo deji baan kulahaa hoogaye.
Adaa ku socdegtinan.
Raali ahaa.
Mayna ma dhamaysta ma.
Dhamaysanay, maxaa sheegi markaa guriga ku gudmayna?
Guri baa igu dumay, waxaan rabaa reerka carruurta dhalan in halkaan kala hadlo. Hooyada naga aamus.
Soo kacday cawa, soo kacday.
Horta hibadan maxaa ka siiya? Hibe maxaa ka siiya?
Naa wala cawa muud ma iga gashaa hadla faas maxaa hiba labadeena isla hadla, Soomaali weyn baan nahay.
Bal naga aamusa walaal, hibe maxaa ka siiya?
Waan degayaa.
Ee Soomaalidu ha isla hadashee, maxaa khaldantay foos lama neefsan karnee.
Dhulkaadi meesha waxbaa maraya ilkaadi, bal cawanaa hadashay, caway bal hadal oo cucud
Sootaa degateen, sootaa naga degateen ah.
Bal toosi codka, toosi.
Inanta waa la keenay kowdhaf guriga habarawasha.
Haye.
Abtirsiinteedii baa la garan waayay, abtirsiinteedii.
Haye, markaa sotayba garatay ee taqaane ee reerkeedii la garanayo, walaalaheed la garanayo ee caadiga ah.
Haye, waa la wareystayoo waa la wareystay kowdha, waa lala gruubkada waa la keenay habarawasha.
Dee aabaheed meeye, adeerkeed meeye, see loo garan waayo walaal? Maxaa horta indhaha la iska dad garan weydeen oo aabaheed garan weydeen, adeerkeed garan weydeen, eedadeed garan weydeen, qabiilkeed garan weydeen, anna garata ku daafadanaysan man annaga maaha.
Naagii al-shabaabtu qabtay weeyaane, okaadiya ma mataqaanaane?
Ya.
Naag sankeed suuqiiqa qabanaysa waa wallahi meesha waa laga daaqaaye, waa dadka buuraha iigu jira weeyaane.
Ilaahay ka cabso, gabadhaas daruuf
Kadaa ma jirto ee naagaan biilka ka daaya.
No, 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 Goldana, Ilaahay ka cabso, guri buuxdaa fadhidaa, gabadhaas daruuf baa ka muuqato. No, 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 Ilaahay ka cabso, Goldana.
$50 iyo
Kastay run ma kuu sheegaa habar yar? Waxaa la yidhi dhadhashaano waana dhargaano kaba daran.
Meeshan belay noqotay, belo mee meeshan.
Habar yar, ma mid mise mid? Gabadhan haddii intay tolkeed kaxeeyeen 4 beri hal bil qada beri ma sugi weydo tolkeed kaxaysteen oo meeshan waa aalad habar yar, dadka waa la iskugu tuubaraa.
Habar yar, Qoraalkay soo qorkaysaan arkayo waa
U kaada habareer, meesha habareer waa aalad TikTok, gabdhaha tolkeedana halkaanay ka hadlaan. Hadday ku dhaheen naga warsug oo ay una sii direen dhuunqoys oo ay ku dhaheen inaadeer naga warsug, habareer dadka qurbaha jooga lacagta god kama soo qodayaan, waa lacag loo dhididay. Habareer waxa laga yaabaa bishii inay kala go ayadoo kusoo aaday, waxbaa laga yaabaa in loo jafjafayo meeshan tuubaraac baa la iska rabtaa. Tolkeed waa inay sugtaa. $50 cidna cid maanta ma siiso. 10 yuuro habareer khayaali carab banaanka ka baxda ku tuur, dhulka kaa dhaca oo roob ku doontaa jafatid baa jabka ku tuuranaysaa. Meeshan cidna habareer wax ciyaar kuma bixiso, xabaalna jif la'aan ma qorto. Gabadhan tolkeed inay ka dambeyso sugtaalba way ahaan weyda, soo ma aha? TikTokgii bay timid. Habareer qof baahan aaladan ma soo aado. Yaa u tilmaamay meeshaan? Yaa internetka soo siiyey? Waxay joogtaa baa hal shay doolo.
Annaga hadda yaana soo dul fadhiisiyey xitaa.
Maxaa noo keenay qolka inay weliba reer magaciisa soo qodhay soo
Celcelinaysa hooyo Sacad Muusaan, hey soo qabta hooyo Sacad Muusaan, walaal isoo qabta dadka fiican.
Inanta Goldana dumaashi Goldana dumaashi sug.
Waa khalad, waa khalad.
Inanta habareer sibay u khaldan tahay, baahina way haysaa.
Habar yar.
Tan waxaa ii soo hadhay ilmo ogaada inay dhasha habareer isu
Inantu way khaldantahay kow. Hadda annagaa hadlayna dee habar, labadeena wada hadlayna. Inantu way khaldantahay kow, Hiba way khaldantahay labo, gabdhahan kale ee meesha ka yaacay way khaldan yihiin saddex.
Walciise habareer walciise waxbaa laftirkeedu gubayeeye.
Bay saddex waa saddex khalad habar, saddex khaladna isma wada raaci karaan dee.
Absolutely. Habareere mid baan kuu sheegay, tan waxaa ii soo hadhay ilmaha ogaadeen. Ilmaha ogaadeen haddii ilmo reer jufadooda la garanayo oo bahalkooda la garanayo, halkan gabdho ogaadeen oo waaweyn baa jooga. Inan Faysal baan wici karaa, ina hebel baan wici karaa, hooyo macaan baa joogta, hablo daaroodaa jooga.
Oo ayagoo saddexaad la garanayo.
Annaga laftirkaya ka caruurta ogaadeen waa tolkay, ehel bay noo xigaan. Annagoo dhan baa barta u taagan haddii la garto ilmaha ogaadeen laftirkooda ma aha dad cila bahalka ka dhashay ilmaha.
Maya, khasab
Gabadha waa gabadhayadii, meelna noogama bahalkeysna.
Faostay. Maxaad aniga iga leedahay way qaldantay? Waxaad iga leedahay waxaas waxay tahay.
Walciise saaxib mar baa karkaraysa nagu qaado.
Waxaan ku karkaraya kuu sheegaya in adeer.
Maya, inaad Mida kale sheekada in adeer gabadhi inaad wacdaan oo ka daba tagtaan way fiicin haddaad se ka mashquusheen.
Waxaan ku karkarayay. Naa bal horta ay dhegeysa mashquulka.
Hadda inaad dhegta qabsatay ahayd in adeer.
Horta inaad dhegeyso. Horta dadka bini'aadanka isku aragti maaha.
Waa ii duceeyay, dhag baa qarx.
Isku waxna maxaydan waxuma arkaan foosto. Aniga sheekadan anigoon ogeyn baa mar inantan maxaydan dhowr jeer baa inamada loogu tuumbaraacay Subeer Awal. Ma fahantay? Okay, inamadii Subeer Awal waaba lasoo kaxeeybo, inanta lama soo kaxaynine. Halkaasi maxayda sheekadii lagu gayo gabadhan Kuroon iyo Hodangebile iyo inantanan hooda iyo hablahaasa maxayda inantii soo kaxeeyey. Haddana yaa dhex boodaya? Hibo. Hibo markaan anigu maanta haddaan inan Garxajisoon aanu asxaabnay aan aragno xataa dee waxaan odhanayaa meeshan yaa lagu odhanay tumbiya waxbay riixaysaa hucise, bal sheekada dib uga fadhiiso. Hibo waxay noogu timiday meeshii WhatsAppkii. Ma ila socotaa foostay?
Si fiican ku maqlayaa.
Okay, Hiba markii WhatsAppkii noogu timiday waan yaabay, maxaa inanta iyo Hibi iyo inamada loogu tumbaraacay waxaan oo dhan isku xidhay? Meeshaan fadhinaa waa TikTok walaalo, ma fahantay? Foostaa la isku soo giraangiriyayood ka war haysaa. Waa tan imika cawa kule gruubka Subeer Awal anu maba joogin markaase gruubka Subeer Awal baa xataa maxayda la keenayo inanta si fiican loo sii garan waayey. Marka haddii foosto lasoo giraangiriyo nu la boodno annagu mayna dhibaato kala ahayn foosto?
Ma dhamaysato.
Dee mayaan dhamaystay si korta in adeer su-aashayda ka jawaab hadda.
Hadda waxaan kaga jawaabayaa in adeer gabadha in la waraysto, in reerkeedii la raadiyo, inaad iska hubisaan, inaad carruurteeda Dhegeysada in adeer horta dhegeyso, waxaasoo dhan waa xaq.
Dee sawnagan raadintii ku jirnay. Soo qabaata naagtii koo jacdee.
Gabadhu inay degdegayso halkaa magaca reerka kusoo qoraysaan annagaaba aragna Hibo, laakiin anigu wallahi waxaan kuu hubaa oo bilaahi kuu hubaa oo tallaahi kuu hubaa, dadka halkaa joogana qaar joogay maalintaasaa jiray. Hibo inay tiri Soomaaliya waad maqlaysaan intaas kunoo qolka Foosta daawanayow, gabadhii qolka saarnay Daahir Diini walaashay bay ahayd oo daris baanu haynin, noo raadiya oo igu soo xidha waan rabaaye.
Ay, Foosta eeg, halkaa ha u kicin. Waad rabtaayo Hibo, wayba rabtaayo, waa walaasheedo, Hargeysayba ku garanaysaa, waynu garanay, soo maaha? Soo maynu garan? Okay, walaasheed ha ahaatee, manaagar xajisa naagtu ay sheegaysaa maxay dahay bahashi Hibo miyay kaxaysayo? Waad ogeydo halkan maxay dahay hodangebi oo ilaahay gar xajiso qol iska soo furatay u hoos fadhiisatay ayaa maalimo dhan lagu tumbaraacayay. Maxaad rabtay inaad kaga qaadaan inaad TikTok joogtaa?
Horta walaal dhegeyso, anagu tumbaraaca Sacad Subeer Awal iyo dhegeyso horta walaal, Subeer Awal tumbaraacooda iyo tumbaraaca Garxajis, anigu waxaan ogahay Hibo inay la socon.
Isug.
Hadday la socoto anigu xitaa habar yareed ma idhahdan waan carari lahaa.
Inaadeer horta Foostay, taasi waa aragtidaada, laakiin anigu anigii adigu Iisug.
Hadashay baa khaldan walaal. Gabadha gabadh bay waday, waxyaaba way ku khaldanayd oo gabadha inay luuqa idinla gasho tada gabadha waa tan idin hoos niikinaysee dee qaqabta walaal, wayna keena way ku fiicnaa.
Habboonay, waan aamusaya, waa run, share out bay la gelaysaa, waan aamusaya. Waxay rabtaa maxay dee share out bay la gelaysaa, waan aamusaya. Habboonay saaxiib, thank you. Bagri qabsatay inaadeer habboonay guudha aamusa wada hawshaada.
Aniga sharawda maxaad isiinaysaa?
Aabbahaygii bay guudhi iska aamusay koosta foosta kuma raacay kuma.
Walaal anigu sharawda maxaan kaa sugaya walaal? Anigu waxaan ka arkay yaabay bas gabadha habarta ula tay ugula hadlaysid.
Anigu gabadha habarta habaryarnimadeeda haddii ku joogsan weydoon ka arkay qabiilkaygina dhex cararaysa joogsan leeyahay dee foto runsa been.
Iyadaa yaabanahay oo iga
Ha joogsan leeyahay inaadeer dee.
Adigana wiil iyadana gabar ani markaas
Kaba baxay walaal, wata.
Waan aamusay.
Maya horta adiguna la yaa malid saax meeshan tuubaraac.
Maya, ilaahay suntaada ay fahmaye, meesha qabiil baynu ku joognaaye. Naag inta la tagtay welibana inta la kaxeeyey rag maxayde loogu tuumbaraacay oo maanta dhan qolka laalaaday oo haddana adiga ku dhaafsan oo aanu ku nidhinaa walaala nasug oo xataa waatan imika waxyaabaha inantu sheegaysay ee maxayde lacag baa la bahaleeyey, xaaraan iyo nijaas bay gatay inaanan ogeyn anigu markii xataa xalbooda hadlayay ee ku socdafaysa adeer.
Reerkooda si fiican dadku uma garanayso.
Ha.
Hibo caddayn inoo keento inanta reerkooda, inanta siday taa loo naga Axmeda.
Anigu Hibo garanaya ma maqlaysaa?
Haddaan caddeeyo Iminkaa la igu dhegaya gabadha waa gabadh la garanayo, Holcisa waa garanaysaaye. Haddaan caddeeyo
Soo gal
Maraysaa gabadhan dee waa
Wax noo sheegay.
Waa laga Lacag looma waayin.
Adigu wax noo sheegay dee.
Hello.
Lacag looma waayin Hibo, habar yar macaan.
Habar yar.
Hiboy, Hibo.
Qolkani war baa ku haya Holcisa habar yar.
Adigu wax ii sheegay, anigu ma inantaan u abtiriyey.
Okay, anaa ku cadaynaya haddaanad ogeyn. Qolka Daahir Diini faar faarka laga duubo Soomaaliya qolka.
Hibeyde maxaa khaldan habar yar?
Maxaad ku cadayni? Waxay kuu soo dhigtay baad halkaa babliga dhigaysad ogaan u dhigaysay, sultan halkaa dhigaysay, maxay waxay wasaabada kaaga soo dirdirtay?
Bal horta Holcisa ma
Haddaad aniga cadaynteyda rabta xataa luuqad soo dhigi lahayde ood ii soo dhigi lahayd Hibooye. Allah naada inaadeer
Anuma lambarkaagan haya, haddaan lambarkaaga hayo.
Hoodaad u diri lahayd oo garan lahayd hooday waxaasa iisoo dirtay, laakiinse qolkaasoo 1400 daawanayaan ayaa waxay kuu soo dirtay aad xataa soo dhigaysay. Miyaan anagu dad jira ahayn oonan soo jeedin?
Marayeero hadlaa Holcisa.
Dee hadal habar yar, anagu managaa kuu diidanba, laakiinse inaad waxaasoo dhiiqaa ku dhex jirtay is ogow, waa la is ogaadaaye.
Kuma dhex jiro, Soomaalina way
Waad ku dhex jirtaayo markii brefasiga ee leedahay walaalaanay ayaad WhatsAppka waxay kuugu soo dirtay halkaa ku qashbinaysay. Maad hoodo u dirtid, maad hoodo u dirtid, maxaad hoodo ugu diri weyday? Maxaad hoodo ugu diri weyday? May sheegi kartaa waxaad hoodo ugu diri weyday?
Naahibay, may maqli?
Waan ku maqlaa kuwen Foosta.
Walaa halkaad ka hadlaysa iyo halka loo socdo iyo xaaladdu siday tahay iyo waxaan oo dhan iyo gabadhan aad wada waalideeda iyo waxaan oo dhan wax isquseeyaba maaha. Anigu hawl wada khaldan baan u arkaa, ma garanaysaa? Marka dee intayn adigu isku dhicin waxaan ku odhan lahaa isgaagaabi.
Maya, kuwi Foosta war baa kuu sheegaya.
Dagaal dhici lahaa.
Kuwi Foosta walaa war baa kuu sheegaya. Markay Holcisa imika leedahay Hibo waa Garxajis.
Kulciisa waxay ka xanaaqsan tahay sheekooyin hore oo nimana iyo waxay kusoo qoraysay iyo ka taagan TikTok.
Nimanku waa kuwii aan ka damqanay.
Adiguna waxaad leedahay waa walaashay, waa la cadeeyey, hooyaday baa beri la derisay, waxaas ma jiro.
I dhegeyso. Kuwii Kuwi Foosto nimanku waa
Haday walaaltinimo Hiba garanayso, ina yar oo walaasheedoo miskiinadoo ku tiri waan maxayday dhibaatoonayaa, bareefasigoodii hoosta ee wasaabadooda maxaa kumay soo qarxiseen?
Annagu inaadeer maskax baanu leenahay. Haddaad annagana qancinaysay, WhatsApp aad naga qancisaa jirta, hoodaad soo qabsan karaysay, bartaasaad dhigi karaysay. Bini'aadankan inada Anigu haddaan kubabiyo kurina inaadeer halkanaan fadhiye, maxaa adiga gabadhan aniga intaad soo garaacdo maad i tiri hooda maad soo garaacday, maad halkeen intii sheekadeedi ku dambaysay?
Holcisa. Hoodo telefoonkeeda ii soo sawirda waan
Midda kale, inaadeer anuu tolkaa waan ku dhex geeyey, wixii aan kuu tari karayna waan kuu taray. Haddii aad Soomaali weyn rabtana inaad waad garanaysaa, waa taa wax qoranaysaa. Eeg hadda intaas kaaga filnayd, inta kaaga filnayd waa intaa.
Dhegayso, kuma odhan horta wakaa barihii bulshada iyo waxaan ku dhahay hablihiini intay isku imanayaan wataa ku tiri kunkaroon maanta waan u xidhiidhiyey shantii. Waxaan ku dhahay kunkaroon wataa ku tiri hablihii baan ku noqonayaa, iga warsug ee ka warsug. Dee walaalay, inantii markii kunfoosta halkaa iga xiijisaad arkayso ay igu leedahay ma dantaad igu nacaysaa? Walaal, maxaa khalad ku leeyahay? Naa kunfoosto.
Degti dee hibay walaal, maxaa kaa qaldan? Maad caadi ahayn? Oro walaal, dhulka iska taabo, iska tag dee. Maxaa qaldan naa Hibo?
Waan tegayaa, ayay sugin.
Inaad iska deg biliis dee, maad waalantahay?
Maxaa dhacay?
Ilaahay baa la qanciyaa, bini aadan lama qanciyo. Niyo degde, wixii baahan waxaa la siiye. Adiga waxa shaawirkan la caawa ku dhex jirta. Hibe, inaad iska deg biliis.
Ii yara deg adu inaadeer, anugu waxaan la hadlayaa kunfoosta inaadeer.
Walaal maya, orod iska deg hibey de, haddaanad siin iyo saad kale saarin walaal, waxbaad saa walaaqaysa. Orod hibey walaal, iska deg, iska deg inaad ilaan ku dhaashay. Waan degayaane.
Ayo, waan tegay.
Deg inaad dhulka taabo, maxaa qaldan? Cawdu cawdu.
Iyadoo
Guryaha nagu dumay.
Doog dhex jiifto Daawanaysa ubaxo, Allah Allah.
Guryaha nagu dumay.
Adkaatay, adkaatay, shooladii karkartay.
Way foosto, maxaad haysaa?
Waxbaaba la ii waran.
Minaader, wallaahi alxamdulilah. Naahibay maskiina baatay, bili aadan lama qanciyo. Wixii la isugu tumbaraacaya ragga meesha la keenayana laga saara dee. Waxa isdhaqan iyo shaawarkan iyo adduunkan lala meeraysanaya. Naaniyo dadka baahan waxa la siiyo, rag baa la geeyay halkan kalaa la jiiday. Maxaa barartii cidacaa meesha ka socotaa?
Kaydinka baahan sabarada hooyadaa wasa dhilayo xumee xaarka uraysa ayaa kaa baahan, yaa kaa baahan dhilayo xumee uraysa qabxadii. Sii naagtan hadalkeeda sii nacala ku yaala hadal la soo dul korine.
Waa laga
Okay, waan gelayaa muudka, soco soco. Wallaahi ni reerkiinoo dhani oodaya.
Baaqada dhashay ee siilka iskaga gurta bahalka, nacallaa sagaal waalidka iyo hooyadaaba ku yaalle, yaa kaa baahi badanaya. Halkaasi qoraal tuugsiya soo qoraysaa. Hiba soo hadli mayso, foosta laguu soo garangariyena maaha naya. Naagtu waa shaymana dheer, haddaad wax siinaysidna bacaac baad bartaa la saarantay. Fura hooyadaa wase car hadal war rabbi oo kabcaynan siilkii hooyada caawa kugu laba celin dhilaya dhilo dhashay qaxbadii nacallaa hooyadaa ku yaalle qaxbadii qaxbadu dhashay maydhatadii mafaaldhaqatadii siilkaad baasas kaga gurtaanayaa. Waa naag baahan oo waxa dhashay manadhyara kufuraha hooyadaa wase qaxbadii qaxbadu dhashay iyo uday haysaa sidii basada. Maxaa la wada yowleedi nacalaa hooyadii ku yaalle. Naag baa habartinimada ku qadarinaysa sidaa ma aha. Hibay ma soo kor kortay, shoodana way kululaanaysaa, gabadhana waa loo baahanaya. Laakiin siiyey naanaga tagtay hiba naabal muurka iga galda markay
Inaadeer aniga yaalay odhan reere isku kale.
Bal walaal hibay muurka iska gal haddana niyo anagu jilaaca ma naqaano, jilaaca bartaad ka wadata waanu garanaynaa. Hibay gal muurka.
Inaadeer aniga yaalay odhan reere
Dee anaa hadlaya, anaa hadlaya inaadeer. Gal, anaa hadlaya, hibay muurka iga gal.
Reere isku kaleeyay.
Hibay muurka iska gal inaadeer, muurka iska gal niyow.
Iska deg, marido.
Dee waan degay maya inaadeer, waan hibay waan degayaa inaadeer, waan soo noqonaya anigu, laakiin please dee muurka iga yara gal. Waa hiba walaal, maana hadli kara xagga afka sadugsiga igaga dhigaysaa.
Bilowda kaaguma hayo inta layla rabo walaal weeyaa inuu dagaal iga bilowda adduunka ku ceeboobay or iska deg.
Waaye biliis walaal, waaye biliis, naag bay soo ataagtaanoo bartaa fadhiyo, muuriga yara galdee laakiin
Cid kuma soo agtaagina, gabadha ka dejisanaysa dejiso oo cid kalena kuma soo
dee walaal kuway foosta waa dejisanaya caawa sida aanad xaqa kala jirin kuway foosta adiga.
Walaal aniga dhulkayga
Naadanaga noo yowlan haddaba niyow.
Xaq
Naa walaal hibay muurka iska gal haddaba niyow.
Dhigay.
Naa i dhegayso kuway foosta qolkaad leedahay xaqiina.
Xaqad sheegaysaa muxuu yahay?
I dhegayso.
Waa ku kidiray.
Hibay muurka iga yara galda, gabadhan baan la hadlaya naa walaa saacadalina dhegayso.
Aniga meesha iga saar walaal, aniga iga saar.
Dhegayso, dhegayso. Dee maya, dee maya, juqaysaana waa naagtaasaan la hadlayaa. Haddaanad qolkaaga xaqa u kala sheegin, wixii isdhalfaynaya waa isdhalfaynayaan, wixii la iska celinaya waa la iska celinaya.
Isdhalfeeya walaal, isdhalfeeya.
Haddaba Haddaba inaad haddaba ku Queen Foster waa muurka.
Ina mari Walaa Marinda, ilaah baan kugu dhaariyay.
Naa walaal, waan degay, bal Queen Foster hadda alla hadda xagga afkayga iga dhegdhegaysaa.
Walaala, hadhow baa la oranaya dagaal.
Hooyada iyo qaxbadii ku dhashay iyo bilaameerkii lagugu wasay iyo walcinaysay iyo kuri laba naastaad ahayd iyo
Hadee Hibo, waxaad u socotaa dhacaya galmuurka. Waxaad u socotay Ay.
Hiboy, maxaa khaldanta? Hiboy, Hiboy. Iska gal.
Gal, gal, gal muurka niyow, naa gal muurka Hibay niyow, gal, iska gal muurka walaal Hibow, naag ima caayi karta dee.
Marinda bilis Walaal ii deg walaa ku
Waan degayaa, ima caayi karta dhilada siilkeeda ku guratay.
Walaal
Baahi guri ima caayi karto. Hooyada iyo qaxbadaada ahayd iyo sarqaamadaada ahayd iyo kaaraxadaada ahayd iyo dhiladaada ahayd iyo dhimadhimataada ahayd ba nacalaa ku yeel sarqaamadii sarqaan kursii.
Ha tagin, carar.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, waa Hibay, waa muur, waa Hibay, muurkaa kuu galay, adiga muurkaa kuu galay. Waa fadhiyaa, dhila dhila dhashay, waa fadhiyaa naaya, waa fadhiyaa, car miyiga.
Naa walaal Marinda, haade aniga imikaba hadhow Marinda baa kaa khaldan.
Muudka gabadhan naga geli, muudka dee gabadhan kuwi.
Galay, laakiin baa kurkurkaa ka wada goynayaa jilicsan jilicsan sanbalada hooyada baahi gurog baa naaya, laakiin waa lagu toosanaya, nacala hooyada ku yaalla badna waa siigeynaya sidaada oo siinka baasta lagaga guraya kurkurta hooyada iyo desandaaskaaga qandara. Naa iska deg, nacala hooyada ku yaalla jileeca annaga naga wadatid naaya Hibay, naagar xajina saa uma hadashay.
Haddaba isbabinaya aniga hadhow.
Hooyada was iyo jileeca la uunsanaysabe tag naayahay barane.
Naa kuwii faastay ma maqashaa? Inaadeer aniga dagaalku ima socda, dumarkaas iyaa sidooda isku raadsanaya, aniga yaan badlay gelin.
Adiga kuu socdaan walaal Hibo.
Ta walaa Marinda ima maqlayso.
Dee la hadal.
Shalay wadataa.
Queen Foster, in adeer maadii soo dhiibtid dad gabadhan in adeer.
Hiba muurka iga geli, anaa naagtan usoo dhaaya Hiboy, hal mar baan ku degaya, laakiin i dhegayso Hiba, inaadeer.
Maalin kale sidiina isku raadsanaysaa.
Dee walaal Haaye Hiba, inaadeer naa inaadeer Hiba, i dhegayso.
Inaadeer Hiba, Ilaahay
Okay, horta waa kuu degay walaal, horta Hibe hadalka, horta Hibe waan kuu degayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Hibe, anigu waan kuu degayaa hadda maadaabadii qadarisa ku naadeer deg.
Haye, inaadeer ii deg, please, waan ku baryaa.
Waa Dee walaal Hiba, waa hadalka maad iga Maxaad la cararaysaa?
Gabadha hooyadaa wataa kula carartay. Carar, carar dee hooyo.
May qaali, may qaali, siilka caawa lagaa soo daadinaya mari dhacdade.
Car, car fadhiiso.
Ma adiga hadlaya Xamda Uuraabay, hooyada iyo qaxbad ku dhashay iyo kaaraxadii ku dhashay iyo sharmuutadii ku dhashay iyo shanta galabnimada xamaaladaa laalaadsanaysay iyo qaxbadka guriga kuu jooga iyo makhnuudka guriga kuu jooga, gaajo guri ognaaya, naagihiina tabtaasaa loogu toocsanayaa, WhatsAppka ooylahaydaan meel ka barooran laydaan. Hiboo habar ku qadarinaysaa bartan idiin soo kortay, midhbidh baan idiin fadhiisinaya hooyadiinii dhilada ahayd ee shaymanidhaka dhinaca laa ku yaallay baaqadu dhashay ee afka ballaaran li bartan baad sidii ay dhalay walaq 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 la haysaa nayaa, yaa kuri walaq walaq bartan soo dhe nacalaa hooyadaa ku yaallay. Maxaad ka hadli kartaa nayaa? Naagta baahani waa naag shaymanadhiyaran. Siday hebel halkaa maxaa naloo soo dhigaya imika iyadoo sidaa u bartay sabsa heblaayoy walaal maxaad igu ilowday, nacalaa hooyadaa ku yaalla, naagidi qadarinaysa oo habaryarayda kaga xishoonaysa ayaa
Kamarada xidho, kamarada xidho, labada
nacalaa hooyadii iyo qalbi xanuunka idahaya iyo cuqdada idahaysaba nacalaa ku yaalla, cuqdad baa idahaysanaya, nacalaa hooyadaa ku yaalla. Soo maxaa fadhiiso huaa anigu intaan fadhiisto ayaan meeg aan liba dhilaya dhila ku fadhiisinayaa ee mijaa birqaabkaadi, nacalaa hooyada iyo sagaalka shan nooca iyo kaalaxadda ku dhashay iyo garaca afka khumkhumkaale guriga kuu fadhiyaba nacalaa ku yaale. Naama dhilaad ka maasoonaysaa naya? Naag baa la haystaa super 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 subeer mar haddaad tahay gaajo gaajada dhashay, gaajo guri, gaajadii Nuux laysay ayaa meesha la fadhidaa, daasada ku riday, ku riday, ku riday, ku riday, ku riday naya. Naa wixii jilicsanba waa laga naqaysanayaa, siilkaa far laga gelinaya, nacalaa hooyada iyo qaxbad ku dhashay nacalaa ku taale, dhilayay dhilo dhashay. Hiba hadday idinka xishootay ka buudhan afka idinka wada gelinaya habrey qaanjoorooyinkii, nacalaa hooyadii ku yaale. Naa dadku hadday xishoodeen, bili cibaadadaa lagu jiraa, bili waxaa lagu jiraa, waxaan kudhi dembi dhaafka Ilaahay, waxaan kudhi gacmaha la hoos hoorsanayay habar wal oo sarqaamada oo daandaantay oo soo silicday oo soo balabashay oo siilka waxaan kudhi baasta lagaga guray oo darxumay bayhoofay qaadaysaa bartaa soo koraysa, xitaa aliisto habarre bayna ku cisaynin waxaan kudhi kala xaganayaan. Nacala hooyada ku yaala waa kuu soo dhigee, wax ka hadal dhilay dhilo dhashay, siilkan iga soo nadiifi, nacalaa ku dhalay qaxbadii qaxbad dhashay ee shuubadii.
Hooyadaadii afgaraacadda ahayd nacla futada kaga yaala. Bal waxaan eeg, bal maxay nagala hadashay? Wayna soo hoos carartay. Maxaad nagala hadashay? Baahi baad horta ka hadashay. Hooyadaa naclaa ku yaala, baahi ha ka hadli markaad garac cagnaana oo maad aragtay maxaydi gunxajisa oo Falastiiniya oo today baahan oo le Subeer Awaloo cashuurta fasaxa markaa tay. Naclaa hooyadaa ku yaala, ayadii ayadu dhashay, tuu caleeg baan ku leenay. Naya, ma nagaad nagala kaftami kartaa baahi? Ma nagaad nagala kaftami, nagala hadli kartaa maxayda waxsiin? Hooyadaa siilka ka wasa 90-kaba naagihiina iyo raggiina ayaa maxaydi libaax iyo koonis isku dilaya. Sambalada hooyadaa wase, ayadii ayadu dhashay, wasaqadee kala socota ee aan hadal hadal u geyn karayn, ee adeerkeedna nacalaa hooyadaa ku yaala uu yahay odaygii mawdkayga gala maxayday foostay, adeerkeedna uu yahay odaygii magadaragtay Siyaad Barre siduu dhirbaaxe ugu waday. Nacalaa hooyadaa ku yaala, Faysal Calwaraame meel ku sheeg. Waxa kaa dhashay ayaa ayadii ayadu dhashay Ciro oo sida u hagabsanayey uu sidaa dalbaha iskugu darayay. Naclaa hooyadaa ku yaala yidhi Isaaqo waan gumoobayaaye maantuni doorta maroon malay dooran, maroon maroon madaxweyne malay oran. Sambada hooyadaa wase, ayadii ayadu dhashay ee baastrada ee ka socota ee ka dhalatay reerka baahan ee gunta. Nayaa, adaa lagu lahaa ha ka baxa biyaha reer Sheekh Isxaaq badhaxna sheegtaa. Naclaa hooyadaadii ku naclaa fitada kaga yaali. Maxaa noo soo hor fadhiisatay? Maxaa nala soo hor fadhiisatay? Ay yeeshay oo ilaa iyo garanaysa 90-kiiba xeradhiigta isku wasayay oo aya oo waxa ku leeyahay xiidmaha fadhanayay oo lalahaa raggii xiidma fadhatayaasha ahaa ka soo jeeda baatay. Maadaa baahi ka hadli karaa? Naclaa hooyadaa ku yaale. Waxa maxay heday intaa isku wada maqnuudaya xeradhigtu waayo? Waxa fiidma fadhanaya waayo? Waxa maxay heday dhoorta isku wada wasaya waayo? Waxa maxay heday baahan waayo? Waxa TikTok naya koonis isku dilaya waayo? Waxa naya 24 hours waanu ceebownay, haddana gunxajis waanu ceebownay. Sidaasoo adeerkaana u kabala'aa. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Nayaa, wixii lahaa dhiilaabayay andhaliga laalaasho carcaraafayay miyaan ciladi waayey? Maanu adiga ahayn? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Anigu yaan ahay baawarna ayaa Subeer Awal. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Baahi iyo Subeer Awal isma qabtaan, laakiin gunxajis iyo baahi way isqabataa. Buuraha bacadka iyo hanfiga kuwii ku baray baan ahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla ku geeyey. Maanaad aniga qodob igala hadli kartaa? Maanaad aniga oran kartaa waad baahantay? Maanaad oran kartaa nacagtiina qaata? Anaa qabtay in adeertaadii maad aragtay ooyeyso ee hiba nacas adna nacas kalaatay. Anaa qabtay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Naagtaad foostadeed garinayseen dee. Nacalaa hooyadaa ku yaallay. Haa, kaalay nagu dawarsane, kaale aynu lacagta kala cunne, walaalaanay. Hadday walaalahaayeen ayaa maxay usoo dhigaysay halkaa barefisigeeda? Maxay usoo dhigaysay? Nacalaa hooyadiin ku yaalla. Midgaad tihiin, gunbaad tihiin oo garxajis baa tihiin oo gambacad baa idin xidhan. Intay ummaddu nayaa taash taxaashayso, idinku weer cas baad xidhantihiin iyo weer cad baad xidhantihiin. Kaba la'aana dunidaad ku haysan. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Dhalooliyay dhalooshu dhashay ee ayadee afka dheerli. Maxaad adigu tahay? Shakhsiyad maxaa tahay? Hooye xaarka. Nacalaa aabbaha ku yaalla. Naagtii toiletka garan weyday baa tay ee xataa garan weyday baanihoofkiiyo balambalkiiyo darxumada ay maraysay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla inuu toilet ku yaallo. Adigoo markaa baahan oo gunxajisa oo Falastiiniya oo balaag Falastiiniya oo maad aragtay ayda la hadhsada oo ayda wax la cuna oo kabala ayaad doonaysaa inaad aniga wax igala maasooto. Nacalaa sambalada hooyadaa ku yaalla, ayadii ayada loo ka kac hortayda, ka kac hortayda. Dhilaya dhiladu dhashay. Naagta doobinaysaa waa naag adeerkeedii abtirsiinteeduba ku arooranaya ilma abutaajir. Nacalaa hooyadaa ku yaallay, ayadii wasakhadii. Nayaa, maanaad baahi igala maasoon kartaa? Nayaa, maalintu Jirda Xuseen iga dhashay, maalintu nayaa Baxsana iga dhashay, nayaa maalintu iga dhashay, nayaa Ibraahim Dheera iga dhashay, maalintuu sambalada hooyadaa wase Cabdiweyne iga dhashay, nacalaa hooyadaa ku yaale ayaa anigu naaya aan baahi ka koray. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, ayadii ayadu dhashay. Maad garanaysa anigu waxaan ahay? Markaad xero dhiigta isku wasayseen, markaad ilmo daaduun ahaydeen, markaad ayda la hadhsanayseen, markaa baktigu xalaashaydin ahaa, anigana adeer Jirde ayaa sonkortana ayaa gurigiisa ku dhisanayay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Dhashiishil Caamir baan kugula hadlayaa, markaasaad aniga leedahay baahi. Nacalaa ab wasiirta hooyadaa ku yaale. Naya, naagta kibirtay ee kaadida kugu qulaabisay ee markii dambe naya adeerkaa oo ciro ah oo naagiyo nin inuu la kala garan waayey u kala socdaa tiri soco, annagaa haddaba iminka kuu dhiibane ee hadda ku dul maamulaysa madaxtooyada anagu ahayn. Nayaa, dhilaya dhiladu dhashay qabxadii. Naya, markaad Subeer Awal aragto, markaad baawar aad aragto, waa inaad nacallaa hooyadaa ku yaalla cagahayga boobtaa. Baastaradii baastarada loo waaye bilaa dhaqantii nasaymay nayaa sambalada hooyadaa wase hooyo xaarka. Naya, naagta toiletka garan weyday ayaa maanta aniga hor fadhida. Markaasaa dhila iyo dhawas iyo dhila. Nimaan ciilay baa cayanaya, nimaan ciilay ayaa caaya. Waa run.
Dal wanaaji qurbo, maxaa dul isku keentay? Naya, TikTok baa iskeen baray, TikTok baa iskeen keenay. Laakiin anigu markaan ahay, markaan anigu ahay kii kuu talinayay, markaan ahay kii ku soo guuro eed adiguna gunxajis Falastiiniya oo waxaan ku leeyahay faan iyo hodhodhodhodhodhodho oo xiidmaha fadhanaya oo gaajoonaya oo futadii afkaba iska wada wasaya atay. Naclaa hooyadaa ku yaalla, gumaysi baad ku jirtaa. Dhilaya dhiladu dhashay, maad ku gumaysi bixi? Hadal, miyaad ku gumaysi bixi? Sambalada hooyadaa wase, maxaad naga soo dantay? Maxaad naga hashay? Dhela dhabasa hooyadaa wase aa maya codka noole. Sambalada hooyadaa wase, naagtii ku ahayd ee mulkiilaha kaa ahayd ee dunida kugu maamulaysay ee nasabada hooyadaa wase adnaayaa ku gumaysay, eednaayaa meeshaad aragta leeday Subeerawal, Subeerawal, Subeerawal taad hayso. Naagtii dhilaabayaan dhaliga laalaasa adeerada kaga siisay baan ahay. Naagtii naayaa intay warmahasaa kuugu gantay, nacalaa hooyadaa ku yaalla, ayadiyey ayadu dhashay. War waxaan maxay ahayd soo galaysaa? Bal hooyada nacalaa ku yaashana soo hoos cararaysaa daawo. Naayaa intay warmahasaa kuugu dhufatay oo dhulka kaa taagtay, ay waxaan ku leeyahay naayaa kaa dhigtay xayuuma binki, huyuma binki intay kaa qaaday, xayawaan kaa dhigtay, animal kaa dhigtay baan ahay. Nayaa markaan power Subeer walahay, nayaa Dir iyo Daarood iyo Digil Midhifle ayaa qofkaan ahay aniga i yaqaana, adigana waxa ku yaqaana nacalaa hooyada ku yaale midgaha ayaa naya sabada hooyadaa wasa dhilay dhashay ee waadhi. Naya yaad nayaahay maxaydi seediyadaa waayo waaye seediyadaa sambalada hooyadaa wase, nacalaa hooyadaa ku yaalla, ayadii ayadu dhashay ee maad aragtay G36, sambalada hooyadaa iyo G36 iyo dhiladaatay iyo agnaanadaatay iyo qasiisadaatay iyo ilmo bucur bacayrkaatayba nacalaa fitada kaga yaal puu caleeg. Naya baastaradii baastarada loo waayey. Naya in waxaad doonteen iminkana inaad ku sadaqaysataan intaad naaga foosta kasoo dhigteen. Naya anaa kuu sheegay saad igu sadaqaysanayso. Hooyada nacalaa ku yaala saymeneem, anaa xabad libaaxa kuu diraye dhilayee baahani. Naya way walaalo, inantani waa inanan garanaye, kaalaya walaal Sibeera walaal naxna siiya. No, anaa qabtay dee hooyadaa sambalada ka wase soo gurguuranayaa maalinta. Nayaa sadaqada Subeer Awal baan samaynayaa ee soo gurguuro, ilan adeerkaaba uu soo gurguuran jiray oo odaygii Faysal Cali Waraabe ee dhabanadu madmadoowaayeen iyo nayaa odaygii Lixle ee xabadda futada kaga dhici jirtay, dhalayo dhiladu dhashay ayaa kaa dhashay ee baahnaa ee nacalaa hooyadaa ku yaalay wasaqadii wasaqada loo waayay. Haye, haye, waan soo noqday saaxiib. Waaye waan kaa reebayaa saaxiib, waan kaa reebayaa, waan kaa reebayaa Queen Fostay saaxiib. Nacalaa wasiirta hooyadaa ku yaalay.
Badan baa la Jeedinayaa wax badan baa ina dhaaf, wax badan baa ina dhaaf.
Sambalada hooyada Ha bal hooyo xaarka Na hooyo xaarka ogaan soo duubo saaxiib, soo duubo, soo duubo, waynu ka daba tegaynaaye.
Uf.
Ila waa reerkan maalintayna dad haysana iyagaas cunaa. Baraha bulshada bal eeg, waa ugaadh, waa baraha bulshada waxay ka dhigeen xiidma fadhatayaal, saasay xiidmaha u fadhanayaan. Bal tan afqaroocadeena soo hoos gasha eeg, bal tan afqaroocadeena soo hoos gasha eeg, maxay nagala hadashaa? Ordoo hablihiina kala deji. Nacalaa hooyada ku yaale, baastarada iyo ximid gunta ee soo baxaysa ee masayrsan ee ninkii uruga, nacalaa hooyadaadii basaradee nacalaa fitada kaga yaal. Haye, maxaad ka hadlaysaad ka maasoon kartaa? Maxaadna oran kartaa? Gebigaagama intaanu ku qabnaan ku kaloon garayn karnaaye oonu triangle kaa dhigi karnaane. Wasiirta hooyada wase, reerkaaga naayaa waxaa u shidan daaqada baahidaa u shidan reerkaaga, waxaa u shidan baahida makhnuudnimada reerkaaga, waxaa u shidan baahida fadhatada reerkaaga, waxaa u shidan baahida naayaa nacalaa hooyadaa ku yaala ay buuraha ku korayaan. Wasiirta hooyada iyo dhiladaatay iyo gunxajiskaatay iyo garacaatay iyo agnaankaatay iyo Sheekh Saxaaq oo kulahaa ha ka baxa biyaha reer Sheekh Saxaaq barax nig sheegtaa. Aniga sheegnaya anay taariikhda xusayso. Sambalada hooyadaa wase, 90kiina naya anaa ku gumaysanayay, 90 sharigiina anaa ku gumaysanayay, 24 iyo 25 oo lagu jirana anaa ku gumaysanaya. Naya dowladdii aad qabsatay ayaa hooyadaa sambalada ka wase aad maamulin kari laaday. Markaasaad leedahay Muuse adeerkay baa lumay, cirame carabtiibu ku lumay. Markaasay carabtu leeyihiin ciro idaa baqbaqata naaqata fa kayfa kaana biciid. Nacallaa hooyadaa ku yaala, dhilaya dhiladu dhashay qabxadee kala socotaa. Haye, markaasaa nayaa lasoo qabanaya jaahil fooqal jaahil, reer ilmo jaahil, reer anaan, reer afgarooc, reer aan laba laba ku dari karayn, reer wasma madaxoogu baar ka furayay baa tay. Nayaa maxaad nagala kalantay? Maxaad nagala kalantay? Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Waay heblaaye waa lagu wasaa, heblaaye kii kalaa kuwasi jiray, heblaaye kan kalaa kuwasi. Waxaan kuu sheegaya waa taariikh. Sambalada hooyadaa wase, wasmada iyo baarka gaarta baar baa kaa furan. Waayo waxaa tay naagaha dhoorta muud nayaha bibi lagu waso, waxaa tay naagaha dhoorta muud $25 lagu waso. Dabadeedna dadka waxaad wada moodaysaa inay baahi jirto, 25-kaa lagu wada wasayo. Nacalaa hooyadaa ku yaal, ka soo baxa dabanaya. Anaa taariikhda reerkaaga ku baraya. Reerkaagu maxay ahaayeen? Jaamac Dubbad wixii lagugu sameeyey ma aarsatay? Ma aarsatay markaad gurxajistay? Naya nintiin shari gadhka iyo golka waxaan kugu sameeyey ma aarsatay? Hooyadaa nacalaa ku yaale, wadar meelo iyo wadar meela ayaa nacalaa hooyadaa ku yaale sidaa kuu waray. Naya adeerkaa, naya odaygii xumaaye Cabdigahayr ee afgarooca lahaabaa lahaa.
Dhig, dhig walaal, dhig.
Waa kool baa soo galay kuwii foostay iga kolkaad arkaysaane.
Ay, dhig
Haye, waan dhigay, waan dhigay.
Dhegeysta haddaba, anigu saakan soo furay meesha, waan xidhaya walaal, qolalkaa aada in amarda meelaha iska caaya. Anigu marka hore baan xidhay, idinkaa ii yimi gabadhaasi dadkaa soo korkoray.
Baanaa ku dambeynayada afkay la soo gashay Queen Foostay, mar baanaa kaga dambeynay.
Dhegeyso, aniga horurdinaa doolis walaale. Waxaa idin odhan lahaa meel meeg la idinku qabto toosa taga. Anigu hadda wallahi ilaa saakaan furnaayo, marka horena waan kasii baxay, markhaati bay kaadi naagta la dhaho Goldhi waan kasii baxayay. Markaad soo noqoteen ba haddana waa iminkii dul sheekada oo bilowday. Marka inanta la dhaho maxaa magaceedii?
Ureysaa ugu qoran islaama ureyso.
Seexanaysaa inaadeer.
Inaader wallahi saakaan soo furada, adigu marbaad hadashayana marbay hadashayna meelaha kale islaada quruxdaydii.
Dee inaadeer, maxaa oo maxaa mara inaadeer, iyaduba way la qaylinaysay, wati ku jirta iyaduba.
Ma wani ka aamusinay inaad hadasho sida markii dambe dhan caadi.
Kuway Ama inaadeer, dee inaadeer way hadashay, aniga shantada minadiisii daa waa degayaa markaasi.
Hadda yana way soo noqonaysaa markaa shan midoo kale ay qaadanaysaa.
Iyaduba waa tii Ha qaadato inaadeer, iska baroorato waa caadi.
Weliba shan ku 10 baan ku siinay, shan way yarta.
Haye inaadeer, haye iiga bixin inaadeer, waa yahay.
Iyadana 10 baan
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Horta halkan waxaa ka barooratay naagtii la daba waday.
Kugu dhacday maad sugta halka daqiiqo.
Haye qaali, haye, haye.
Ana isnafisne afkeena qurmaab dad ordaya noo yimi, alxamdulilah.
Bay ku tiri soo qabay ku leedahay.
Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, waan siinaya tobankeeda, soo qabta, soo jiida qofka yahayo, soo jiida.
Laad waxay tiri soo qabay. Ha walaal, maxaa khaldan telefoonka?
Waa arkaa inaanba eegin, madaxa iga xanuun marka dambe oo dhan.
Adeer, ma garanay waxba malaha aniga update-kayga waan iska ilaali kamarada Queen Foostay kugu madowdahe. Maxay tuurtuuraya inaadeer?
Waa mobilkaaga intaad waxay may maqlaysaa?
Waa aniga maalintii, waa walaal, waa aniga maxay heday mar walba anaa ku dambaynaya Queen Foostay, mar walba anaa ku dambaynaya. Carar dee hooya, xaarka carar.
Maxaa khaldan? Haba kula dhuqna, sug, daqiiqadaada waan kuu qabanay, waa 10 saafiya naadir ku siinayaaye. Sug adigu, ha iga degdegin hadda halkaa daqiiq
Yara nafisni.
41 kale naadeer isagoo iyadoo saafiya.
Waynu ka yara nafisni inaguna. Oo qof hoosta nooga bad wayna daawataa, WhatsApp baynu joognaa.
Maya, anugu inta dambe oo dhan waan ka daawada fiidkii oo dhan, way taqaan dadku dhan way yaqaanaan.
Muraayad baad xidhataa.
Meegii la qaado anigana caan noqday.
Macaashay dhaaf balaaya kula qaad. Ay wareerin.
Bilow saacadda ka faa'iidaysa daqiiqadaas sikino ku soco.
Sida nafisa nafisa kaga dhiga.
Ku bood, ku bood inaadeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi, wallaahi waa isgaraacday. No horta heedhe, waxaad alxamdulilah, bal xaar baad igu sheegaysaa. Hebleeyo xaar bay leeday. Niyahe ma la xaaram yaa macnihii? Hay adiga maxaan kuu haynaa? Ha miyay kaa yimaadeen? Way iga soo dhadhowyin. Nacallaa hooyada iyo qaxbadaatay iyo agnaadadaatay iyo waxaan ku dhima dhimataatayba nacallaa ku yaal. Dhillo waxaad u tahay naayaa shay manadh yar baad u tahay, nacallaa hooyadaa ku yaal. Horta adiga taasaan kaaga baxay oo kuu soo noqonaya. Okay, madax baad ka sheekaysay. Kuway foostay meyti baa lagu caayay qolkaaga, waad maqlaysa, waad ka qabatay.
Waan ka qabtay, waan ka qabtay wallaahi.
Mayl, aniguna hal mar baan gelayaa meytida walaal. Ilaahayna waa naga dambi dhaafi doonaa. Waayahay, meyti baad halkaa huruf tidhi, yaa u dhimanaya? Odaygii baabacada madoobaa ee gusigi.
Dhig haddaba.
No.
Dhig.
Nine there. Ah, maxay tahay? Waa meyti, meyti ka fiican Daa inaad waa qoshiya hal mar bay laba jeer bay laba qof bay soo qaaday, waa soo qaaday inaad
Waan ka qabtay wallaahi markay tiri Wallahi halka daqiiqa xitaa waan kuugu darayaan kaa qabsaday inaad iga daaya meytida.
Daa inaad meyti baad dhiladan waxa madaxeeda baarku ka furayay.
Aya waa
Ee agnaanada ee waxbaa qalqaya ee bartaa dhilaynimada la soo koraysa maad qabatid. Baabaca madoobaa u dhimanaya walaal. Heeshtarina waa lagu baktiyey. Gus waxa loo saliideeyna waa loo raaciyey. Maxallaa hooyadaa ku yaalla. Horta meytida
Soomaalida daya.
Waan dhaafay nagama badaa inaad meytidooda kala ran dadkane marxuumtahay.
Daqiiqada waan kuugu daraya walaal, iska daaya odayaasha dhintay adeeradii.
May adagaasi qaniis buu ahaa walaale, waxaan ku mar baa loo taakeeyey baa adduunka waa kii
Ilaahay maxaa khaldan? Daa baan ku leeyahay.
Haye, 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 inaad iyadaba daa maad odhanayna waad ka aamusinaysaa. Meytida waa inaad qof walaal ama ka nadiif garaysaa kuy foostay ee tidhahdaa naaga ma caayi karto meranda markay caydana walaal ku soo ordin qaali. Waayo kor baan uga baxay inaadeer. Waayahay na horta ma adigoo waxaan ku kuu furantay, waxaan ku sahrahalgen oo dhilla dhilla dhashay habeenkii nin aan subar Sabar baa la sameer awal nin aan shaymanad yar ahayn ftada lagagama jaranayaa. Raggiinuna siday u dhan yihiin waa wada makhnuudiin. Waayahay, maxaa tidhi? Kursi bay heleen, way ooyayaan. Maxaa la baro saaxiib? Kursiga barya igumaa taa dhinaca allaa hooyadaa ku yaale. Anaa waxaan kartidayda intaan ku fuulay ftada kaa laaday dhinaca allaa hooyadaa ku yaale. Maxaa tay nayaahe? Maxaa tay 24-kii Agoosto dhilayay la dhashay Geerxaajis? Waa runo, meesha waxaan kuga maqanya waa lagu hoobtaa sida waxaan kuhi adiga oo kale. Maxaad waxaad ka soo yaacday bartee? Muxuu lahaa adeerka haye shalay buurahay koran waa orfanayaa. Saaxiib, nin kartile oo awood leh oo laba xiniyood la nayaa la dhashay ayaa buur kori koraa. Aduu shayma markaa tay eed hurweysanaysid sida naagaha waxaan ku kiishaliyada ila gashanaysid, naclaa hooyada yaalle. Waxaan ku iri sida naagaha u xinaysanaysid nayaasha nadhyar. Adigu taariikh ma lihid, waa run. Yaa kuu hadla dee walaalhay? Qofka soo garacay iga faadka ay kusoo noqnoqonaya. 2 minute baan ka hadlay.
Haye. Wallaahi billahi tala. Acuudu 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 acuudu.